Madaxa dowladda hoose Gaarisa, Mudane Maxamed Xasan Cusmaan, ayaa ka hadlay waxqabadkooda iyo sida uu u bedelay waxyaabo badan oo loo baahnaa in wax laga qabto, waxaana uu ka codsaday guud ahaana shacabka Gaarisa in ay la shaqeeyaan dowladda hoose si aynu horumar u gaarno, ayuu yidhi.
Waxyaalo badan baan ka bedelnay, hadday noqoto waxqabadka, hadday noqoto service deliveryga, hadday noqoto waxaa la yidhahdaa all functions ay municipality leedahay, hadday noqoto nadaafada, hadday noqoto dabdamiska, hadday noqoto maaragtay enforcementka, hadday noqoto parking, waxyaalo badan baan ka bedelnay. Horta waxaan waaye waxaan loo sameeyey, waxaan reer Gaaris rabnaa inaan u sheegno. Horta waxaan qabnaa calendar oo la dhaho Citizen Forum, dadkaan dadweynaha la wadaagno waxaan qabanaynaa 2024 2025, sanadka 2024 2025. Sharciga noo ogol, sharciga yaa noo ogol. Intaan anaka aan budget aan hagaajinin, waxaan loo ogolay inaan nii yeerno. Waan dowladda way samaysay, anakana waa nii yeerana budgetkayna, municipality budgetkeeda nii soo bandhigi, waxqabadkayna nii sheegayna. Waxaan u malaynaysiin inaan priority nuu malaynayna waxqabadka, haddaad hataa dhahdin maaragtay inputkiina ka dambe waxaas markaas ayadan budgetkaas hagaajinayna. Waxaanan hagaajinaynaa, waxaana naloo ogol yahay taariikhdiisa taariikh 14 bisha sagaalaad yaan budgetkayna hagaajisanayna, waa nii yeeraynaa dadweynaha reer Gaarisow. Waxaa kaloo oo jirta municipality World Bank bay ka heshaa, World Bank bay ka heshaa development. Waqtiga hore waa dhamaaday, 5 years kugu hore way dhamaysay, 5 years dambe haddana cusub baa bilaabanaysa oo governorga uu soo sign garay maalin hore, Nadiif Jaamac, Governor Nadiif Jaamac uu soo sign garay participatory agreement baa la yidhahda ay sign gareen dowladda hoose iyo dowladda sare. Ayadana waan haysanaa. Dowladda markaas assessment waan lagu imaanaya municipality developmentka iyo waxyaalaha waxqabadka ah. Waxaan u maleen chiefasha, afarta chief oo magaalada, afarta location oo Gaarisa, chiefasha waan u yeernay, dad bay noogu yeereen, guest house waan fadhiisanay. Wixii la rabo war walbo way soo qorteen listiga. Haddana mar labaad haddana isku imaanay, waxaan dhahnay tan way badan tahay, yareeya, prioritize gareeya projectada badanaysid, waayo meel oon meel biyo looga baahan yahay wadama soo gelayso. Saasay u kala qaateen, nidaamkii way kala hagaajisteen. Annagana waxaa markii lacagta mise noo imaato ee diyaar aan noqono, haddana waan u yeeraynaa, mashruucii waan bilaabi rabnaa, nala ogaada, because waxaan saa u yeelaynaa, waxaan rabnaa transparency iyo maxaa la yirahdaa ii sheegay cadaalad iyo waxaan intaan raadinaynaa iyo dadweynaha reer Gaarisa inaan wax ay ogol yihiin inaan qabanayn, wax maskaxda xafiisku ka soo maagay inaan la qabanaynin baan taas u sheegaynaa. Waxaa kaloo noo wehelisa marka haddana midda aan dhamayn, haddana waan la fadhiisanaynaa ward ward, waan ula fadhiisanaynaa ward walbo projectkiisa iyo wixii loo implement garan lahaa, sidii loo implement garan lahaa iyo waqtiga ay qaban lahayd iyo muddada aan ku dhamayn lahaa, haddana waan la tashanaynaa. Intaan ku dirna calendagaas website-ka ku jirta, waxaan ku dhejinay xafiis governors boardroom aan ku dhejinay, notice boardkiisaan ku dhejinay, waxaan ku dhejinay postadaan ku dhejinay, waxaan kaloo aan ku dhejinay library-ga. Waxaa kaloo aad ka heli karta Garissa Municipality website waad ka heli kartaa programkan iyo calendarkan saan ku shaqeynayn. Waxaana rabaa dadweynaha reer Garissa inaan u sheego municipality waxay furtay complaint desk. Suuqa kelix maaha, hadday noqoto xagga nadaafadda, hadday noqoto xagga ma aragtay service deliveryga, nooc walba way inii furan tahay. Ninka aan aqaanin si loo qoro, xafiisu imaan, xafiis waxaa jirta office complaint office la leeyahay, xafiisku imaan, buug baa jira oo sidii obiga booliistii aan ku qorayna complaintkiisu sheeganahay. Haddii dariskiisa uu ku soo xadgudbay xagga hadday noqoto plot disputes, wuu qoranaya complaintkiisa, waa la record garan, webkaana gelayna, waana imaanayna, waana sida Ilaahay nagu ogba maaragtay u kala qabanayna. Ninkii aan maaragtay rabin inuu xafiiska imaadana, WhatsApp baa jira, WhatsApp groupkaas soo diri, isagana complaintkiisa la receive garan, meeshuu ka imaadana wuu noo soo sheegi, saasaan ku tala qaadayna. Kii kalena wuxuu nagala xiriiri karaa emailka, website-ku nagala xiriiri karaa. Intaa maxaan u sameynaynaa? Inaan cadaalad aanu dadka u sameynay ayaan maaragtay aan u hagaajinaynaa. Reer Gaarisow, waxaan u malayn nasiib baad leedihiin, nin magaalada ku dhashay ayaa maanta manager nii ah. Intan nin intuu nigu yeeray mise nii bayaamiye weligiisna lama arkin, laakiin waxaan ii sheegi magaalada waan wada leenahay. Aniga berito managernimadaas waan ka tegi karaa, nin kala imaan, laakiin waxaa la rabaa dadweyne hoggaansan oo dad magaaladii waddankoodii u hoggaansan inaad noqotiin. Waxaa waaye magaalada waana wada leenahay. Haddaad ka imaatay Nairobi iyo haddaad Gaarisa joogto, reer Gaaris magaca Gaaris haddaad degan tahay, reer Gaarisaa tahay. Anaguna idin kala qaadayn, magaalada inaa idinka leedihiin ogaada. Wasaqdan aan meel walba nagu daadinaysin naga ilaaliya. Dad Ilaahay baa dad weliba 90% magaalada waa Islaam, dad muslimiin baa nahay. Waxaa waaye nadaafadda xagga diinta see u hadasho waad garanaysid. Annagana waxaa waye waan dadaalaynaa. Hadda maanta aad san aad arkaysin waa Sabti, xafiis baan dhex fadhiya. Maxaa Waxaan u imaaday wax kale uma imaanin, gaarida inay magaalada ay ku maqan tahay ee shaqa laga sameynaya, inay maaragtay departmentkaas inuu shaqeynayo u imaanaya, because ceebta dhowta ninka kusoo hoyan waa ninka meesha u weyn. Inta maxaan u sameynaya, u dadaalaya maanta sabti waa ana xafiis baan leeyahay, waa sabtida xafiis wuu xiran yahay inaan soo nastaa la rabo. Maxaan u sameynaya? Magaaladeedan u danqanay, u danqada magaaladiin oo wax aan isla qabano. Magaalada waan wada leenahay. Teeda kale waxaan rabaa inaan iga dhacsi hal baan ku arkay reer Gaarisa oo Hashimo waan rabaa inaan kuu sheegay. National government, dowladda nationalka aad bay u ixtiraamaan. Dowladda ayaga iska lahayn ay gacanta ku haysteen, ay walaalahooda wiilashooda u fadhiyeen, ee see rabaan ay u sheegan karaan, ma ixtiraamayaan. Horta ixtiraama ininkaa meesha nee fadhina, dadkiinanan waana dhasheen, waana la dhalateen, waalid baa noo tihin, waalid baan unaanay, qaarna waalid baan unaanay. Magaalada waan wada leenahay. Marka waxaan ii sheegaynaa magaalada nala qabta. Markaan nii imaano andhan meeshan ka kaca, meeshan waa dadka dadweynaha u marayan, wadada u marayan. Markaan igu sheegin hadalka adiica, war hadday waan ka kacan intee noo haysin nadhaha, meel waan nii hayna, waan tusaynaa. Laakiin inaad dadkii meesha gurihii dadka hortooda ku ganacsatiin oo ninkii dukaanka hortiisa ku ganacsatiin oo inay municipal loo yeera maanta anaka aan dagaal sabtida xadda dad sidin oo kaletaan Monday to Friday baan shaqaynaynaa. Sabtida xadda waa labada maalin ay dowladda rabto inaan nasano, anagoo isniinta fresh aan iman. Haddii sabtida xadda haddana aan hortaagan weli wareer Gaarisa weyna maageen oo biraan waxay ogyihiin sabtida xadda inaan shaqaynin. Sabtida xadda wixii xuma ay samaystaan, haddii guri ay dhisanahayn oo maaragtay sharci aan ahayn, haddii ay meel wax dhisanahayn, sabtida xadda ay dhistaan. Waan la fahmnay, sabtida xadda hadda waan shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan reer Gaarisow, war magaalada ininkaa iskale, dowladda ininkaa iskale, dowladdiina u tura, anagana noo tura, aan isla shaqayno oo wax aan wada qabsano oo dowladda meel aan horumarino. Magaalada markuu nin kor ka imaado lama dhahayo dowladda wax qaban weysa, waxaa la maxay reer Gaarisa u dhaqanahayn? Maxaa adigo islaam maxaa la yidhi karis, maxaa la yidhi imaamaad iyo islaam
Karis xun.
Ayadana kaal ku leh. Anaga haddaan karis xumnahay, ininkana waxaa waaye ma aragtay nagama marantin, wixii waan ku wada jirnaa. Maxaa adiga markaad banaanka ku rufato oo nyaanyadii aad jaafugi mise aad ku tuurays, municipalityna kaa qaadi weyse, dee isku mid baa wanaan. Laakiin ana haddaan kaa qaado, adigana aad ilaaliso, aad alele gaari saa ku mare waa ilaa beriye oo aad box ku turut, hataa box meesha uga tagtay, salaad waan imaanaynaa. Waxaa kaloo aan dadkan xoolaha magaalada soo dhexgelin lahayeen inaan anagana u digo, war waanaad dhibteen adeerow, ilmaha qabtiin, ilmaha sun hasinina. Gabaridii garileydi baan iga cawaadaya, municipal baan iga cawaadaya, bogaley baan iga cawaadaya. See rabtiin xoolahaas? Xoolo magaalo Ilaahay baan waana la kala saaray, xoole iyo bani aadam baana loo kala saaray. Xoolihii meel baa lagu talagalay, raggi dadkiina bani aadamkiina meel baa lagu talagalay. Haddaad aadin xoolihii dadka isla joogaan, suurtagal ma noqonaysa adeeri. Taas baan rabaa inaan ii sheeg. Xoolahan haddaad soo gadatay, baadiyaha duurka gee, magaalada dhinaca ka baxsan gee, modika wixii dhinaca ka jiro oo dad aan joogin oo cooska hadda, coos hadda biyina way qabtaa gee. Magaalada dadka suuq mugda kusoo dhex sidayn, suuq warixa kusoo dhex sidayn, loodii waa meel laga maralay, dadweynihii waa meel laga maralay. War maxaa ma jirto nidaam, ma jirto nidaamkii intuu niga aad oo islaamnimada intay niga aad. Waxaan kaloo rabnaa culamadan inaan u baqno arrimahan inay nagala qabato wax, because municipality sabti ma qabto, axad ma qabto, isniin ilaa jumcana saasaan u shaqeyna, waan taagannahay. Gabaaridii waa afar gawaari. Magaalada xaafadaha waan aadnaa, magaalada xaafadaha ilaa iyo xaafad walba waan gaarnaa. Kalendarka xaafad walbana waad garanaysid. Dhinaca kor Bula Iftin waan gaarnaa, xaggan waan beri waan gaarnaa, dhinacana Bula Mazuur ee Bula Mudinana waan gaarnaa. Laakiin gawaarida waa nagu yar. Sanad cusub baan hadda bilawnay, codsigayna waan dirsanay gaariyo badan in loo soo kordhiyo. Marka anagana waxaa waaye serviceka inaan sii kordhino moog inaan gadaal usii noqono ma rabno. Xataa habeenkii waan shaqeynaa. Reer Gaarisow, magaalada waan wada leenahay, aan wax wada qabsano oo magaalada aan nadaafadeeda aan hagaajino, kuwan loodana aan iska fiijino, looda naga xareeyaan. Waxaan markaa nin loo ka qabto uu soo orda uu leeyahay loodeyda loo jeeda, ha la iska daayo. Magaalada waxaa waaye qabiil ma ahe, magaalada waan wada leenahay, qabiilna ma laha, cidna lama jirto. Reer Gaaris baa wada magaalada.